Ardadii qalin jabinaysay aqoontoodii waa la soo bandhigay. Anugu waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan dadka goobtan fadhiya oo ardada iyo macallimiinta iyo dowladda mas'uuliyiinteeda inaan kala hadlo. Qaybaha bulshadu way fara badan tahay. Ardadii waa la soo bandhigay, waa qurxoon yihiin, waa kuwaan dad annaga nagu nasab sheegta, magaalada nala jooga, muuqaalkooda iyo masabadda ay ku joogaanna aysan sax ahayn. Waxaan soo jeedinayaa culamaauddiinka, dowladda qaybaheeda kala duwan, ardada, hooyooyinka. Waxaan maanta soo jeedinayaa dadkaas inaan wax ka qabanno, qofba qof loo diro. Waa dadka sida macnadarrada la u xirtay oo gaalada sidooda u xirtay, arrintaas inaan wax ka qabanno. Derisba diintiisuu kuu yeelaha la yidhi. Ardadan sidaatan lagu qarashkan iyo la geliyey tawjiidkan, hadda markay ka baxaanay sadaranayaan dadka noocaasa ee wiilasha u badan oo dhoorka yeeshay, waa in wax laga qabtaa. Culummadu waa inay istaagaan, waa inay meelahay fadhiyaan wax ugu sheegaan oo yidhaahdaan saatanu nolol inima ahan, saatanu sax maahan, saatanu manaasiba inima ahan, mid adduun ku gaari maydaan, mid aakhirana haba sheegin. Gabdhaha ruuxaddooda way ku jiraan. Kuwa waxaa jira halkan waa kuwa ku sawiran, kuwa haddeer macnaha fiican soo saar. Dugsigan ama macadkan Alduruus waa mahadsan yahay, iyo manaasiibta iyo culamaa'udiinka iyo dadka sharafta leh oo arrintan soo saaray. Waxaan leenahay dadka qarriban oon wada ognahay oo aan qarsoonayn, dowladda iyo culamaa'udiinka ha layska kaashado, dadkaasna wax laga qabto. Lambarka koowaad, suurada ay ku sugan yihiin waxa laga bedelo, qof kasta waxa loo sheego. Waad maqlayo ninka aqoon-yahanka wuxuu ka hadlahayey si tartiiba in dadka wax lagu sheego weeye. Waxaana qof kasta oo goobtan joogta aan kula dardaarmayaa oo naftaydu u horraydo waxbarashada diiniga in midigta lagu qabto, sidii culummadii noo sheegtay naga horraysay. Intaasaan kula dardaarmaa. Waxbarashadu waa muhiim. Haddaad hal saac waxbarato, haddaad hal beri waxbarato, haddaad hal bil waxbarato, haddaad hal sano waxbarato, waa wax adiga ku gelahaya oo kuu siyaadinaya nafsadaada iyo nusuustaada iyo aayatiinkaada dambe. Dadka waxaan ku celcelinayaa maanta oon codsi u ahay dadka qarriban oon isla ognahay oo ciidamada dowladda ka mid ah oo kuwa hadda goobaha jooga oo dhallinyarada ka mid ah, in arrintaa wax laga qabto. Dad waxaana muslimiina, ahludiina, dadkaas noocaasa oo masabka gaalada yeeshay in wax laga qabtaan soo jeedinaa. Ayaga naftoodu wax uma gasho, annagana waa naqaribayaan oo dhibka ay wadaan ilmahanaga iyo deegaankanaga oon ku wada noolnay qarribayaan. Intaasaan soo jeedinaa, in layga aqbali doono waa rajayhaa.